بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta oo ah yowm thulathaa, maalin salaase ah, bisha Ingiriisigu ay marayso 20-kii bishii sagaalaad 2022, oo waafaqsan taariikhda hijriga 24-kii bishii labaad 1444. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho ayaan joogaa. In sha Allahu tacaala halkan waxaan ku bilaabi doonaa kitaab ka sheekeynaya cilmiga faraa'idka ama cilmiga dhaxalka la yidhaahdo ka sheekeynaya, oo magaciisa laado Alraxbiya. Kitaabka warbixinta kitaabkana waynu sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo, iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo wuxuu yahay. Kitaabkaasaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay idankii waxaan rabnaa 10 maalmood inaynu dowladaa ku soo afxidhno cilmigii dhaxalkana insha Allahu tacaala qofku markaynu dhammayno uu sawir fiican ka qaato. Cilmigan aynu bilaabayno, intaanan bilaabin kitaabka aan bilaabayo oo Alraxbiya, intaanan bilaabin waxaan jecelahay, culimmadu waxay yidhahdeen fanni kasta oo la bilaabayo 10 arrimood waa inaad sawir ka haysato fanniga intaadan gudagelin. Fannigu noocu doonaba ha noqdo, mabaadi'ul cashara waxay yidhahdeen sheegaan culimmadu, 10 arrimood waa inaad ogaato oo fannigaa ku tacalluqa. 10-kaa markaad ogaato bay yidhahdeen inaad fanniga gudagasho ayaa fiican. Mabaadi'ul cashara baa lahdaa. Mabaadi'ul casharan doonaya inaan carabka yar mariyo, kadibna kitaabkan toos u bilaaban doonaa ilaah idanka. Almabaadi alcashara, kolka hore cilmigan ayn bilaabayno waxaa la markiisa hore cilmu lfaraa'idi baa lahdaa, cilmulmiiraahina waa la yidhahdaa, cilmiga dhaxalka faraa'idna waa la yidhahdaa. Tacriifka faraa'id, alfaraa'id tacriifkiisu xagga luqada waa jamcu fariida bay yidhahdaan. Fariida min alfardi baana laga soo qaatay. Alfardi waxa la jaangooyo baa laga soo qaatay. Farada fardan, macnayaal fara badan bay ku yimaadaan ereyga fardi bay yidhahdaan culammadu. Weli mabaadi'dii ma bilaabin, la soco. Ciddatu dhowr macnuu ku yimaadaa ereyga fardi. Waxaa ka mid ah macnayaashiisa xazi baa ka mid ah, alxaz waxa la gooyo. Waxaa ka mid ah ereyga fardi alwujuub, farada bimacnaa wajaba, wix oo waajibana wuu ku yimaadaa. Taqdiir, jaangoyn, intaaba kelimatu fardi baa ku timaada. Xagga isdilaaxaadka ama erey bixinta kelimada fardi waxaa loo isticmaalaa ciddatu tacriifaat. Ya faraa'id cilmigan ayn bilaabayno dhowr tacriif ayay culimmadu ku qeexaan cilmigan dhaxalkayn bilaabayno. Haddaba tacriif qura iska hayso: alcilmu aladii yucrafu bihi man yarihu waman laa yarihu. Tacriif ka hayso, waa cilmigan ayn bilaabaynaa, waa cilmiga lagu garanayo cidda wax dhexlaysa dadka iyo ciddaan waxba dhexlayn. Waa cilmiga kala baraya oo cilmigan cidda ku jirta oo 25 qof ah unbaa wax dhexasho wey, ciddii ka soo hadhay waxba ma dhexasho. Macnaa qofka dhintay, haddaan si kale u dhigno, qofka dhintay cid kastay qaraabo yihiin ma dhexlayso. 10 iyo 20, 25 qof ama 26 qof baa wax dhexla, rag iyo dumar marka la isku daro. Marka almuhim waa cilmiga lagu garanayo man yarisu, cidda wax dhexli, waman laa yarith. Oo ciddaan waxba dhexlayn haddaad keento, waxaa lagu odhan sheekhow kuma jiro dadkii waarisiinta ahaa kuma jiro. Waa cilmiga lagu garanaya bay hahdeen. Wamaa likulli waarith, sida oo kale qof kasta oo wax dhaxlo ah wuxuu qaadanaya sharcigu siiyeyna waa cilmiga lagu garanayo. Tacriifka hadda meel ka calaamadso waa yahay. Hadda waxaan bilaabaynaa haddaba 10-ka mabaadi'ul cashara la yidhaahdo ee fanni kasta uu ka hadlayo cilmigan. Waxay yidhahdeen wuxuu leeyahay mawduuc. Mawduuciisu muxuu yahay cilmigan aan ka hadlayno ama waxaa loo dejistay maxay tahay cilmigan dhaxalka? Mawduuciisu waxa weeyaan uu ka hadlayaa attarikaat. Tarikaadka waxaa loo yaqaano tarika, macnaa wayn ka hadli doonaa. Tarikaat waa jamcu tarika, wuxuu meydkaa qofkaa dhintay ka tago ayaa tarika leedahay, tarikatulmeyt haddaad maqasho. Marka cilmigan waxaa loo dejistayba uu xambaarsan yahay waxa weeyaan inuu ka hadlo Tarikat lmeyt waa yahay. Hamaradiisu waxa weeyaan cilmigan waxa la thamara uu leeyahay, thamara midho, midhaha laga goosanaya waxa weeyaan cilmigan macrifatu xaqi kulli waarith min tarikati muwarithihi, inaad garato qof kasta oo dhaxlo ahi waxa uu ku yeelanayo kii uu dhexlayay. Waa midhaha ayn ka goosanayno wey. Cilmigan wuxuu leeyahay nisba, nisbatuhu ila alghayr, culumta kale marka loo eego, nisbatuhu ilaa gayrihi, macnaa culumta kale marka loo eego cilmigan faraa'idku ama dhaxalku, waxay culimmadu yidhahdeen inahu axad alculuumi asharciyati ayay yidhahdeen, culumta sharciga almuhima ayuu ku jiraa listada markaa culumta sharciga ah, waa nisbatuhu ilaa gayrihi. Cilmigan fadligiisu muxuu yahay? Fadliga uu cilmigani leeyahay ee uu culumta, qodobadii baynu tirinaynaa, la soco. Mawduuciisi baynu ka soo sheegnay, hamaradiisi baynu soo sheegnay, cilmiga dhaxalka midhihiisa a laga goosan, nisbatu ilaa gayrihi baynu soo sheegnay. Qodobka shanaad waxa weeyaan fadluhu, cilmigani fadliga uu leeyahay maxay tahay? Cilmigani dheeraadka uu culumta kala dheeriyi, waxay yidhahdeen cilmu alfaraa'id horta waa midda koowaadee fadlun cadiimun buu leeyahay, fadlun cadiim. Fadligaa weyna dhowr meeloodba way ka muuqan. Fadli weyn buu leeyahay haddaynu leenahay, macnaa wuxuu fadliga weyn u leeyahay kow, dhowr arrimood baan idiin sheegi. Waxyaalaha ku tusinaysa fadligiisa weyn waxaa ka mid ah, waa qodobka koowaade, ana Allaha subxaanahu wa tacaala tawallaa binafsihi baa layidhi. Cilmigan Ilaahay baa tawaliyey qismadiisa iyo qaybtiisa, bimacnaa cidna umuu xil saarin. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam lama odhanin Nebi Maxamedow sidaad doonto dadka uga qaybi, walaa malakul Jibriil, Allah subxaana wa tacaala umu xil saarin. Marka Ilaahay baa mas-uuliyadda cilmigan, waa midda koowaade, tawallaa binafsi, waa fadliga uu leeyahay kow, oo Qur'aankana lagu caddeeyey, fi lqur'aani alkariim baa lagu caddeeyey, axkaamu almawaarith aayado la leeyahay ayuu jira. Waa qodobka labaade ee ku tusinaysa fadliga cilmigane waxa weeyaan ana arasuula bayan. Qodobka labaad ee fadliga cilmigan ku tusinaya waxa weeye rasuulku si gaara ayuu isna u sheegay cilmigan faraa'idka axkaamtiisa. Waxaanu Qur-aanku caddayn ayuu macnaa xadiiskuna sii caddeeyey, oo dee waynu ka hadli doonaa Qur-aanku haddii aayaat almawaarith ay khams, ogow, aayaat almawaarith haddaad maqasho waa shan aayadood. Saddex aayadood bitafsiil bay uga hadli, laba aayadoodna biijmaali. Marka markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qismadiisa uu isagu tawaliyey, qodobka labaad ee fadligiisa ku tusinaya waxa weeyaan nebigaa sala Allahu calayh wasalam isna sii caddeeyey biaxaadiis, axaadiis sheegaysa wax aanu aayaad ku sheegin. Taasina waa mid labaadoo ku tusinaysa fadliga cilmigan. Walidaalika buu rasuulku uu booriyey oo dadka uu ku booriyey in cilmigan la barto. Facan Ibni Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam tacallamu alfaraa'ida wacallimuuhu nnaasa. Waa axaadiista aad ku arkayso kutubaha ee fadliga cilmigan ku tusinaya. Ya nebigu wuxuu yidhi faraa'idda barta, oo looga jeedo cilmigan dhaxalka. Nebigaa magaca u bixiyey faraa'id. Faraa'idda barta buu nebigu oo dhaxalka ah, dadkana bara buu yidhi. Akhrajahu min xadiisin akhrajahu Alxaakim fi lmustadrak. Adaa u noqon doona maraajicdaas, laakiin waa axaadiista culimmadu usoo daliishadaan fadliga cilmiga. Qodobka saddexaad ee ku tusinaya, weli fadligiisi baynu ku jirnaa, boyntigii mayn dhaafin. Fadliga cilmigan kow waynu sheegnay, laba axaadiis baa ku soo aroortay uu ku tusinaysa fadliga cilmigan. Waa midda saddexaade ee cilmigan fadligiisa ku tusinaysa waxa weeyaan cinaayat asaxaaba bimasaa'il alfaraa'id. Saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo iyaguna si gaara ugu dadaalay cilmigan, cinaayo gaara iyo dadaal gaara ayay saareen. Faijtahaduu fima lam yanusa calayhi alqur'aan. Saa daraaddeed bay ku ijtihaadeen waxaanu Qur-aankuna sheegin, sunnahanu sheegin, ayay saxaabada rasuulku ay markaa cinaayo iyo dadaal badan ku bixiyeen. Isla markaana waxay targhiibiyeen faraa'idda. Waa saxaabadiyo garo, iyaguna way targhiibiyeen oo dalabadii Way jeclaysiiyeen in cilmigaa faraa'idka la barto, waayo dee axaadiistii Nebigay hayaan sala Allahu caleyh wasalam. Oo waxaa ka mid ah, haddaynu soo qaadano qodob ama laba tarkiibaadka saxaabada, waxaa laga sheegaa Cumar ibn Khadaab inuu u qoray Abu Muusa Alashcari hadal macnihiisu yahay: "Idaa taxadathtum fataxadathuu bilfaraa'id," buu ku yidhi Cumar. Ya Abu Muusow, markaad sheekaysanaysaan waxaad ku dheeldheelaysaan ama ku baashaalaysaan ama ku sheekaysanaysaan ha noqdo faraa'idka ama dhaxalka. Waa Cumar ibn Khadaab. Way soo qaataan culimmadu kutub alfaraa'id o dhan baad ku arkaysaa maqaalaadka Cumar, way soo qaataan. Markaa ciyaaraysaanna ramyiga la imaada buu yidhi, oo dhugtankana sameeya. Waidaa lahawtum falhow biramyi buu yidhi. Waxaa kaloo laga wariyay Ibn Mascuud, saxaabigaas, isagoo ka sheekeynaya ama tarkiibinaya cilmigan fadligiisa: Man qara'a minkum alqur'aan, qofka idinka mid ee qur'aanka barta akhriya, falyatacalam alfaraa'id buu yidhi Ibn Mascuud, dhaxalkana ha barto. Walidaalika waxaan leenahay quraa'da Ilaahay subxana wa tacaala u sahlay inay qiraa'aadka iyo qur'aanka bartaan, saxaabadu waxay odhan jireen dhaxalkana ku darso. Waa saxaabatu rasuulillah. Ardayga qaariga ah ee qur'aanka yaqaana ee mujawidka ah ee qiraa'aadka barta waxay odhan jireen dhaxalkana baro. Falyatacalam alfaraa'id buu odhan jiray. Waa laam alamr wey, liyatacalam. Fahmi. Intaa dhowrkaa qodob waxaynu ku dhaafanay isla qodobkii shanaad ee ahaa macnaa waxa weeyaan fadliga cilmigani uu leeyahay. Cafwan, intaanan dhaafin weli, arrinka afraad ee ku tusinaya isla fadligan cilmiga waxa weeyaan culummadii oo saxaabada ka dambeysay, saxaabatu rasuulillah, ee fannigan waa fanni cajiib leh, cajiib. Culummadii ka dambeysay saxaabada rasuulka iyaguna ilaa casrina haada, ilaa waqtigaa aynu joogno, iyaguna tacallamu alfaraa'ida wa callamuuh. Waa culammadii ka dambeysay saxaabada, taabiciintii ka soo bilow ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saama, waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwo faraa'idka ku dadaala, taabiciintii ilaa casrina hada, oo dadkana bara. Wa allafuu bihi. Saa daraaddeed baa mu'alafaad fara badan iyo kutubo fara badan ayay ka sameeyeen culummadu muslimiintu. U fiirso kutub alfaraa'id, haddaad u fiirsato kutubo fara badan baa laga qoray faraa'idka oo maraajic leh, oo qaar nadmi iyo nasri labadaba ay ku qoreen, kuwo gabay ah iyo kuwa nasriyaba, ila hadalka Carbeed waa nadmi iyo nasri, labadaba oo lagu qoray faraa'idka. Taasna waxay ku tusinaysaa fadliga uu cilmigani uu leeyahay weeyaan. Ugu dambeyn, arrinka shanaad, weli qodobkii baan ku jiraa muhimmadiisa, fadligiisii, arrinka shanaad ee ku tusinaya fadliga cilmiga, biaxkaami almiiraath wasiilatun liqadci nisaac bay yihahdeen culimmadu. Ana alcilma, barashada la barto axkaamta dhaxalka la barto, waxay wasiilo iyo waddo u tahay in la jaro doodda u dhaxaysa qaraabada, nisaaca, doodda u dhaxaysa iyo muranka. Imisaad arkaysaa bulshadeenna dad isku haysta dhaxalkaas meelo fara badan. Anigu meelo gobollo fara badan ayaan runtii soo maray oo faraa'idka aan ka soo akhriyay, aada u tiro badan oo gobolladii Soomaaliya ka mid ah. In yarun baaba iga hadhan filaya gobolladii Soomaaliya la isku odhan jiray. Meel kasta oon tago dhulalka aan marayey, marka faraa'idka la iclaamiyo, macnaa kaannahu shay yustaqrab buu noqonayay, shay la qariibsado ayuu noqonayay. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa meelo fara badanna markaad howlahan ku shaqayso dhaxalka, in badan baa dhaxalkaa laga keenaayo oon dhaxlaa. Waxa badanee dadku isku haystaan meelaheenna haddaad arto, dhaxalkaasaa la isku haystaa. Reer hebel way is haystaan, dhaxal bay isku haystaan. Nin iyo gabadh ba dhaxal baa la isku haystaa, guriganaa la isku haystaa, kanaa la isku haystaa. Waa meelahay Soomaalidu ka dhimatay ba ka mid tahay. 90% dadku Soomaalidu waxba ma dhexladaan baad odhan kartaa. Hadda hawlahankana waa fara badan yihin, guurku waa badan yahay, qoomaha nabarrada marka la simayo waa fara badan yihiin, khusuumaadka xoola, laakiin dhaxalku in yar baad arkaysaa cidda wax dhexlanaysa. Saa daraaddeed baa 24 sano hadda imika muddo laga joogo aan wardi ka dhigtay inaan macnaa isku laasimiyey inaan faraa'idka inta noolahay aan akhriyo, markaan arkay bulshadeena Soomaalidu siday fannigan runtii ugu hooseyso. Waaye marka qadcu nisaac aqaaribta iyo cadami aklihim alamwaal baynahum bilbaatil, cilmigani waa mid jaraya Markaynu ku dhaqanno dooda ka dhaxaysa qaraabada iyo dulmiga ay dhexdooda isdulmeeyaan. Waayo xoolihii haddii la dhexli waayo, maxaa ka dhalanaysa? Haddii xoolihii la dhexli waayo, waxaa ka dhalanaya in dadkii ay isdulmiyaan, oo gurigii inaga dhexeeyey aabaheen ka dhintay inuu midi iska iibsado, xoolihii noolaa ee hooyadeen ama aabaheen ka dhintay inuu midi iskaga tasarufo. In badan baad arkaysa. Maxaanu aragnay? In badan, in badan baanu aragnayna soo mareen. Qaar xoolo lahaa, weliba xoolo markay xoolo nool yihiin tarikadu way kala duwan tahay. Xoolo nool markay yihiin, fawran haddii loo dhexli waayo deg deg, khatar wey. Waayo dee bahal baaba cunaya. Ari buu ka tegay ninkii dhintay, ka waran ariga haddii markiiba la dhexli waayo, bahal baa cuni. Yaa ka mas-uula? Dad masaakiina u baahnaa waxoodii way ka gaajoonayaan, adiguna xoolii baa ukaadi baad le dhaxal lahayne. Dulmi baa ka dhalanaya. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay qaarkood iskaga tasarufaan, intii waaweyneed baa iska cunaysaba. Halkaasna waxaan ku dhaafaya qodobkaas. Haddaba qodobka ku xiga, ismuhu, cilmigan faraa'idka magaciisu muxuu yihi? Cilmigan aynu baranayno ma ismuhu? Yusama alfaraa'id, wa hadihi tasmiyatu min alrasuul wa saxaabatihi wa man bacdahu min alculamaa. Cilmigan waxaa loo yaqaanaa faraa'id baa ladaa, waana tasmiyo iyo magac nebiga ka sugnaaday calayh isalaatu wasalaam, oo cilmi alfaraa'id buu nebigu bixi, iyo saxaabadii iyo kuwii ka dambeeyba magacaas iyaguna may bedelin, cilmi alfaraa'id. Waxaa jira cilmu lirthina waa leedahay markii qaarkood. Qodobka sideedaad, istimdaadkiisu, cilmigan halka laga soo dheegtay waa halkii? Min ayna istumidda hada alcilm? Ila waxaan rabaa inaad cilmigii ogaataa, wax kastaad gudageli faaida waa inaad qiimaysaa. Yustamaddu hada alfanu aw yustamadu alfaraa'id, waxaa laga soo dhegtay kow, qur'aanka; laba, alsuna annabawiya almutahara; saddex, ijmaacaat asaxaaba wa ijtihaadaati. Bes, wax qiyaas lahda ma ogolo cilmigan. Culumta sharciga markaad baranayso waxaa ka mid ah masaadirta, waxaa ka mid ah waxa lahdo alqiyaas bay sheegaan culummadu. Soomada ku arag usuulka qiyaas. Cilmiga faraa'idku wax qiyaas lahda ma laha. Bes aayaat qur'aana ayaa u daliila, axaadiis nabawiya baa u daliila, waxaa soo raacay ijtihaadaat saxaaba, ijmaacaadka saxaabadu waxay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen ama ay ku ijtihaadeen. Intaa waxaan ahayn daliilu maaha cilmigan. Walidaalika khilaafkiisu aad buu yaryahay cilmigan faraa'idku, maadaama waxaa ku salaysay. Waxay culimmadu yidhahdaan walaysa ka gayrihi, culumta kale lama mid aha oo masaa-isha fiqiga ay ijtihaadaadka aqbasha. Cilmigan ijtihaadaad ma aqbalo. Intii aayaad ku sugnayd iyo intii axaadiis ku sugnayd iyo intii ijmaacaad saxaaba iyo ijtihaadaad ku sugnayd, wax ka dambeeyey cid kale inay soo geliso cilmigan lama ogola. Laa taabiciinta baan wax kusoo dari karin, walaa taabiciinta kuwii ka dambeeyey baan waxba kusoo dari karin cilmigan isaga ah. Oo masalan waxaa ka mida bay ku leeyihiin, waxaynu soo niri waxaa u daliila qur'aanka u daliila. Qodobkii baan dul taagan weli istimdaadkiisa. Waxaan niri waxaa laga soo dheegtay qur'aanka kariimka ah. Waxyaalaha qur'aanka laga soo dheegtay waxaa ka mid ah oo qur'aanku ka sheekeynaya irthu alabnaa'i waalbanaati waalabi wazawjayni wa naxwihim, ya wiilasha iyo gabdhaha meydku dhalo, aabbaha meydka, hooyada meydka, zawjka, sawjada, dad badanoo caynkaas. Qur'aanka nasul qur'aan baa caddaynaya. Idan meel kaleba loola noqon maayo, qur'aanka laftiisa baa sheegay. Awlaadi imisaad qur'aan ku artay? Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Aabbihii hooyadii qur'aanka ku jiraan, zawjkiiyo zawjadii baa ku jira, ikhwadii baa ku jirta, walaalihii meydka. Fain kaanuu ikhwata rijaala wa nisaan falidakari mithlu xadi lunhayayn. Aayaad qur'aana wey waxaas o dhan. Waxyaalaha sunnaha ku sugnaaday ee dhaxalka ka mida waxaa ka mida bay culimmadu yihahdeen irthu ljaddaat, ayeeyada dhaxalkeeda. Aljaddaat maskaxda ku sii haye, ayeydu waxay ka mid tahay dadka wax dhaxlay ka mid tahay. Aljaddaat, dumarka wax dhaxla wayn tirin doonaa cadadkooda marka la badiyo waa 10, 10 ayeydaa ku jirta. Ayeyda aayad qur'aan kuso arortay arki maysa, aayad qur'aana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay irthu ljadda ma jirto. Haddaa maxaa sheegaya? Axaadiis nabawiya kuso arortay. Marka waxaa laga soo qaatay iyada irthu ljadaadka min asunna annabawiya.
Waxaa kaloo axaadiistu caddaynaysa oo Qur-aanku aanu sheeginin shaqiiqadu, ukhtu shaqiiqa, inanta ay meydka xagga aabiyahooyo ka walaaliyihin, gabadha ay meydka xagga aabiyahooyo ka walaaliyihiin iyo gabadh uu meydku dhalay markay isku yimaadaan, aayad sheegaysaa ma jirto. Nin baa dhintay tusaale ahaan, wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay iyo walaashii. Labadaa gabdhood markay isku yimaadaan oo midna meydku dhalay midna ay walaala yihiin, hee, aayad Qur'aan ha ka fiirin, axaadiistaa sheegaysa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ijmaacaat saxaaba, ila waxaa u daliila fannigan ijmaacaat saxaaba, samayn saxaabadu waxay ku ijmaaceen. Waxaa ka mid ah irthu lbintayni athuluthayn, labada gabdhood ee meydku dhalay inay qaadanayaan xoolihiisi maxay? Saddex meelood oo laba. Hadda Qur-aanku ma sheegayo bintayn inay thuluthaan qaadanayaan. Qur-aanku wuu sheegayaa gabadha quree meydku dhalay inay wax qaadanayso, fain kaanat waaxidatan falaha nisfu, samayn. Qur'aanku wuu sheegayaa laba wixii ka badanna wuu sheegayaa, wain kaanuu akthar, aayadda Qur-aankeed lidakari fain kaanuu akthara min dalik, may aayadda Qur-aankeediisu qaba ee macnaa hadday mid qura tahay waa nisfi, hadday yihiin fawqa thuluthayn, hadday ka badan yihiin oo laba ay ka bataan gabdhaha meydku dhalay, way sheegaysaa thuluthayn. Laakiin aayadda Qur-aanku ma sheegayso laba gabdhood oo meydku dhalay intay qaadanayaan. Ijmaacaat saxaaba, saxaabadii baa ku ijmaacday dhammaan inay qaadanayaan iyaguna thuluthayn, saddex meelood oo maxay laba meelood. Mathalan nin baa dhintay, ka soo qaad, wuxuu ka tegey, ka soo qaad, laba gabdhoodu dhalay ayuu ka tegey, wax ragii lama socdaan, xoolo dhan buu ka tegey, maxay $300,000. Wadaado u qaybi baa lagu dee 300,000 ee dollar saddex meelood horta leeg isu qaybi, soo maha? Laba meelood ahaan si gabdhihii meydka dhalay 200,000 baad si. Marka hadday laba gabdhood yihiin kowdhi iyo hadday 100 yihiin waa isku mid. Waa yahay, aayaddaasaana ku taallaa yusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayeyn fain kuna nisaa'an fawqa thnatayni buu Qur-aanku sheegaya. Moogta hadday laba gabdhood ka bataan meydka kuwa dhalay, ha thuluthayn buu sheegaya. Haddaba markay laba gabdhood keliya yihiin, ijmaacaad saxaabadii baa ku ijmaacday in iyaguna la mid yihiin wixii laba ka badan. Ugu dambayntii istimdaadkii qodobkiibu weli ku jiraay, ijtihaadaadka saxaabada baan ku yidhi ay ku ijtihaadeen ayaa isna daliila, oo wixii saxaabadu ku ijtihaadeen laftigeeduna fannigan waa la raacaya. Laakiin saxaabada cid ka dambaysay faraa'idka hadday wax ku dartaan lagama qorayo, cid ka wax ku darteena ma jirtaba. Maxaa ka mid ah masaa-isha ijtihaadaadiga ee Qur-aankuna aanu sheegin, axaadiistuna aanay sheegin, ijmaac saxaabadu ay ku ijmaacdeen aanu jirin, ee saxaabadu ay ku ijtihaadeen? Waxaa ka mid ah qaarkood tawriith alikhwa walakhawaat, gabdhaha meydka xagga aabiyahooya ka walaal yihiin ama kuwa xagga aabe ka walaal yihiin, adigu ikhwadaas oo uu la jiro meydka awowgii. Masalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii iyo walaalihii. Aayad quroo sheegaysaa ma jirto. Awow iyo walaalihi isu yimi aayad qura ku arki maysa, xadiid sheegayaana ma jiro, ya ijmaac ay saxaabadu isku waafaqdeena ma jiro, waa isku khilaafeen. Waa jad iyo ikhwa. Ilaahay kuma tuso masalada, ilaahayna maba tuso. Dhowr iyo 20 sanan ku shaqaynaya fanniganoo weli imay soo marin awow iyo walaalo mayd oo wax wada dhaxlanaya. Hadda awowga qura daliil baa loo haya, awowga jadka dhaxalkiisa waa daliilku waa cadi ko. Walaalaha qurana markay gaar yihiin aayad baa loo haya iyo adilo, laakiin midda aan daliil loo haynin Qur'aan, xadiid midna aanu ku soo arorin waa maxay? Waa nin dhintay oo ka tegey awowgii iyo walaalkii. Awowgii iyo walaalkii buu ka tegey, abadan Qur'aan iyo xadiis midna ha u baadhin. Waa ijtihaadaat bacdi saxaaba ay ku ijtihaadeen oo isku khilaafeen. Khilaafkoodana dib baynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala markaynu ka hadlayno miiraat aljaddi walikhwa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ugu dambayn haddii aan halkaa waxaan u tegayaa qodobka sagaalaad oo ah xukumka cilmigan. Maa xukmuhu? Cilmigan dhaxalka xukunkiisu waxay xukmu alfaraa'id camalan wa tacaluman. Xukunka cilmigan dhaxalka in la barto xukunkiisu waxa weeyaan horta camalan ban iyo wa cilman wa tacaluman. Xukunkiisu waxa weeyaan alcamal bilfaraa'id waajib.
Xukunkiisu wax weeye cilmigan dhaxalka in lagu camal falo oo dadku ku dhaqmaan, ila waa xuduuddii Ilaahay, waa waajib. Waayo Ilaahay baa muxuu yidhi subxaana wa tacaala aayaadkii dhaxalkii markuu ka soo sheekeeyey kadib baa muxuu yidhi: tilka xuduudullah. Haddayn markaa ku camal fali weyno oo cidibo wax dhaxlan weydo oo qof walba intuu doono hantidiina looga dhintay uu iska cuno, dhaalimiin bay noqonayna, dhaalimiin. Idan in lagu camal falo waa waajib, waa tilka xuduudullah baa la. Waman yutic illaha warasuulahu yudkhilu janaatin tajri min taxtiha alanhaar waman yacsi illaha warasuulahu baa lasii daba dhigay. Idan haddii dhaxalkii sidii sharciga ahayd la waafajin waayo, waxaa dhacday meelaha qaarkood, meelo badan baan soo maray oo gabdhaha xataa aan dhaxalba la siiyo, gabdhaha dhaxal lama siiyo. Soomaalidu meelaha dulmidee ka mid tahay, inkastoo beryahan dambe adigu magaalooyinkan waaweyn aan joogno, tolo Hargeysa iyo nooloo keenkeeno gabdhaha, laakiin haalibanka markaa eegto gobollo badan baa jira oo laga yaabo inaan dumarka dhaxal la siin oo caadaadka jaahiliga halkaas aynu ka shabahayno. Marka islaamku waxaasoo dhan buu la dagaalamayaayo, wiilka iyo gabadhuba islaamku waxbuu siiyey. Haddii markaa loo kala exdo gabdhihii dhaxalkoodii la siin waayo, dee waxay noqonaysaa xuduuddii Ilahay baynu ku xadgudbaynaa. Waayahay, ugu dambayntii cilmigan aynu baranayno masaa-ishiisu maxay tahy? Masaa'il buu leeyahy cilmigan. Maa hiya masaa'iluhu? Cilmigan masaa-ishiisu waxa weeyaan maa ya'tii min shuruuطi alirthi wa arkaanihi wa anwaacihi. Masaa-isha cilmigan uu ka sheekeynayo cilmi masaa'il baa leeyahay cilmigan. Masalooyinkuu ka sheekeeya waa maxay? Waa waxyaalaha ku iman doona cilmigan oo ah shuruudda kowdha uu yeelan doono. Shuruud alirthi baa jira, arkaan irthi baa jira, tiirarka dhaxalka uu ku taagan yahay. Waxaa jira isheeg anwaacu lirthi, noocyada dhaxalka u kala baxo, qaababka loo dhaxlo, dadku wax u dhaxladaan. Waxaa jira waxaa leedahay alxajbi, waa ahamu baabin fi lfaraa'id, maskaxda ku sii haye alxajbi. Dadkan aynu sheegi doona dhowr iyo labaatanka qof ee wax dhaxla baa isxijaabi doona. Haddii kuwaas yimaadaan kuwaasi dhaxal male, haddii kuwaas yimaadaan kuwaasi dhaxal male. Iyo walxisaab, masaa-ishiis waxa weeyaan waxyaalahaas iyo weliba walxisaabi, xisaab. Cilmigan sidiisaba cilmi masaa'il walxisaab baa ladayo, xisaabina way la socotaa ku darsay qorshaha. Niniba ninkuu xisaabta ka yaqaano ama qofba qofku xisaabta ka yaqaano, cilmigana wuu u sahlan yahay. Hadda xisaabta markaan leeyahay ma aha inaad mutakhasis ku tahay, laakiin waa inaad qaybtii asaasiyaadka garanayso, ugeedii ka jartii, ku dhufadii, u qaybin.